Madaxtooyada Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadallo dhowaan ka soo yeeray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waryahayaga Khaalid Fataasig ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo xisbiga mucaaradka Wadani uu u soo jeediyeen madaxweynaha talada haya iyo sidoo kale xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay xilligani.
Waxa ayaan daraa in maanta xisbiga Waddani nabadgelyadiisaa u tis qaaday uu ku sheego in dad la laayo oo bil walba iyo maalin walba dad la dilayey. Xaasha, waa been, shacabkaana markhaatiga dee furaya. Beelihii walaalaha ahaa ee diriirtu ku dhex martay deegaanka gobolka Sanaaga, degmada Ceelafweyn, iyo deegaanka gobolka Sool ee koonfurta, deegaanka Dhumay, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba Waddani tirakoob buu ka soo sameeyey, geeridoodiina wuu abtiriyey, wuxuuna ku masaalay oo saamilaydii boqollayda ku qaybiyey ummaddii halkaa shayddaanka iyo sharku isu geeyey walaala ahayd ee iska hormaadka beelaha ay ku kala dhinteen. Wuxuuna yidhi bil walba intaasaa dhimanaysay. Waxaan leeyahay waa durbaan dagaal. Xogayaha Waddani ayaa saxaafadda sidaa u sheegay oo shaaciyey arrintaa. Isagay ku kooban tahay halka uu ka keenay malaa dalkalu joogaaye. Doorkiinnii nabadda beelihii diriirtu dhex martay inaydin gacan ka geysataan oo aydin dhex gashaan horaa u gabteen. Haddaa gabniinkii kaga hurudaan waxba ma ay haateene, hadal baa ka daba keenteenoo waa adinkaa tiriyey ee tilmaamay. Waxaa kalood garawyo siisaan maalin walbo aad meel ka hadashaan nin fidmo iyo fadqalalo dalkan ula badheedhay oo xayndaabkiisa ka baxay oo falaagoobay. Taasina waxay muujinaysaa dareenkiisa inaad qabtaan.
Dhanka kalena afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu ka hadlay xilligii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayey aqalka golaha wakiilada ee Somaliland.
Muddadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalkan maamulaysay, waxaa dalkan lagu hagayey waxqabad muuqda, waxaana la derdergeliyey horumarkii dalka hore uga jiray, iyadoo lagu jaangooyey isku filaansho iyo isku kaashi. Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda, laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya, wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.